Fanacuudu bika, fanacuudu bika. Ina yar la garay, bal da'da uu taagan yahay waa da'dii meydka meedhaysa. Subxaanaka yaa cadiim. Reer Jabuuti waa ninka inii taala hanisoo.
Waqtigee buu yuu ku tumanayaa Facebook ku dhex tumanayaa? Waqtigee buu Facebook ku dhex tumanayaa? Barasaanoon buu ku saqaraa wariyo yaa soo balan waxbaan kurinaya baan kumar kare. Khaniis waa khaniis. Muxuu yiri? Jaamac baan caawi difaacaya, jaamac difaac. Warbara Itoobiya baa tahay, Itoobiya kan Jabuuti kuma dhalan dee, Jabuuti waxba kama garanaysid. Baalasaa soo martay, qurunkaagoo dhan baa la garanayaa. Darbijiif baa yaa Kanada ahayd oo dariiqaa seexanaysay. Qurun baa tahay, qurun. Naag baa qabtaa, naagtaadi u raaxee, aqal baa aqal. Warniyo naagtan ninkan qabo uu gargaara, inantan u qabo. Tolow isku tagow, gabadhan way haraadee. Ilaahayna ka cabsoodo, ilaahayna ka baqo. Gabadhaasi dulun bay ku jirtaa, abiis bay ku jirtaa. Nin bay laadahay, nin bay laadahay. Daasadeer buu soo qaadanaya, daasadeer buu soo qaadanaya, intuu kusoo bira kusoo shubto yuu masaajid daawanaya. Masaajid ma ninkaabaa nin la hadli kara aniga oo la sheekaysan kara? Sharmaakow walaal, yari joog, in beenta iska daayo, bal yar joog, joogsada dee, yar joogsada, bal yar jooga. Eero Ciisa, war Eero Ciisa, ninka maya lacagta ummadda ka soo gurtuu dhaca waxadaa tuug khaniiska naagta aqalkiisa fadhida raali gelinayna oo naagaha Facebooka ka sheekeynay oo lacagaha soo guranay oo ku habaysanay. Mama maqlaysaba Farduus, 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 mama maqlaysaba wuxuu Facebook ka dhawxanay. Maanaa waxayna isaga waxayna da'daabu yuu naaga kula tumanaya, Facebook la sheekaysanaya, da'daabu inuu ka boobooto oo dad baan leynayaa, ummad baan, waddan baan baabinayaa, dad baan dilayaa, qabiil qabiil. Hadduu nin Ciise yahay, karaamad leeyahay, wani waxaa weli iga sii daray dadka isagoo ummad caaya, dumar caaya, naaga caaya, habluu leeyahay, islaam buu leeyahay, walaalo buu leeyahay, waxaa dhan buu soo galaa, waxaa dhan buu war Ciisuu dhaqan buu lahaa, dhaqan buu Ciisuu lahaa, kala dambays buu lahaa, sharaf buu lahaa. Ogaas buu caaya, wax kastuu caaya, dumar buu caaya. Naagta caayis, naagteeda aqalka ku fadhida. Qofka siyaasad baa isku haysin inuu Cumar ma daba Jabuuti, daba Jabuuti baa bara u dhalatay adigu, frontierka ka soo talowday, waa soo wareegtay. Canfar baa caaysa, Isaaq baa caaysa, Samaroon baa caaysa, qabiil kastaa caaysa, Ciisa caaysa. Ayaa kaas matabaxaysa, ayaa kaas matabixi kara adiga? Qofna dema qofka markuu Jabuuti ku dhasho ayuu Jabuuti ka sheekeeya, uu xidhaadaa, uu la dilgaraya. Nin baa tahay ma wiilna dad baa sa wiilnan qofka caynkaas oo badowga baadiyahaasoo cankaarka la soo siiyey oo wax kasta loo soo qabtay yaa Jabuuti markaan qabto dadkaan ka dareerin doona, yaa ku dareerin, dadkii ka dareerin, dadkuu ka dareerin. Ma Facebook wax laga dareeriyaa? Ninka hadduu nin yahay uu wax isku hayo, ragga meesha fadhiyo loo tagaa oo lala boota bootaya muushanaa dumarkii googorada la caayo oo habeenkiina laga dhex seegay WhatsAppkii iyo Messengerka laga dhex seegay. Taa ma haysa. Nin baa tahay ma inay waxba iska hubtaa, rag baa iska dhabaysa, waa inaa dhaadhacdid oo tagtid ragga iska celi, inaase dumar caydimaan. Naagta cays, naagteeda aqal ku dhexaysta, naagta hablaha caysa, hablahaygaa baa dhashay, aqalka hablaha ku dhexaysta ee maalin kasta dharar xakaa waa soo fadhiisana, gograd baa caaysa. Dhaqanka Ciisaha xeerka kuma jirto inaan dumar birmageeda caydo oon dumarka cayno. Xalkee bay ka warantay? Sheega. Like iyo share iyo saara, noo partaajeeya. Ninka cadowgaan ka kaxayna bidhnaaga. War Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynuhu yahay oo xaggaa buu yuu fadhiyaa, waa ka u tagday oro iska dhabaday, dhab iska dhabaday dhabaysa si dumarkii ciyaalka lama caayo. Sidaa kuwaaga u jeceshay iyo isaguna kuwiisa u jecel yahay. Daadhaco haddaa wax isla haysid, oro tagday Jabuuti oo ka soo boota boote. Maxaa Facebook nuga dhacabaanaysaa? Barbar dadka reer Jabuuti ma midayn karaysid, dadka reer Jabuuti isuma keeni karaysid, Ciisena ma midayn karaysid, laba qofoo Sacad Musa isuma keeni karaysid, laba qof Sacad Musa. Facebooka soo fadhiisanaysaa, xaaskaagii oo maqsinka joogta yaa maqsin kale ku dhex seeganaysaa, ba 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 ku dhexaysaa, makhnuud fooq almakhnuud. Marka anina Ilahay leshaa doonaysa oo aniga tiraada jaamicatele baa difaacaysa, jaamicatele see ku difaaci kartaa? Maanta aa la joogo, waqtigaan joogno, dhibaataduu geystay ummadoo dhan garanayso. Jaamicatele maxaa ku difaaci? Islaantaada iyo ciyaalkaaga hagaaji, islaantaada hagaaji, sariirtaada u raaxee, reerkaaga hagaaji. Warde qof markuu badow yahay waa garanaysaa maxaa laga dhaadhiciyay. Markay saantaada u tagaysid video boornayaal baa la daawaday, khani waxbaa la daawadaayo, waa la isku diiriyaayo, waa lagu sii kacsadaayo, waa war waxaas waa xaaraan. Diin Quraan ma garanaysid, Quraan ma akhrin, xal suurada ma qaran karaysid. Da'daaba yaa biiro ku cabtaa, kharmi ku shubataa, godbo baalkii tiim hortanka balgaro. Inaga yar joogsanno, live baan ku jirnaa, Ilaah yaa garanay. Naga yar joog, bal live baan ku jirnaa, yar sug, yaa garanay. Wanaadir live baan ku yar jiraa, bal in yar sug, in yar sug.
Barraanduu Ciise yahay aqal kuraysta, dee aqal kuraysta dumarkiisu hagaagsanaa. Bara naag waa bara waa naag, naagtiisiiba yuu ka dhex wasayaa Facebook. Naag xalaal buu ku qabaa. Ninka sharafta leh waa markuu naag doonayo wuu soo baraa, tol buu leeyahay. Naag kale inaa guursada doonaya, dariiqaygaan usoo maray, naagta waa meersanaya. Hadde naagtaydiina tii hore waan hagaajinaya. Cabaar xisib Cabaas Xirsi years ninkan Jabuuti jooga. Maalin kasta lacag baa loo soo diraya. Ciisaa kala kaxay, Canfar tacay, Samaroon kacay. War Samaroonku waa dad sharaf leh oo karaamad leh, dumarkooga ma caayaan. Waa kaas nin Samaroon oo dumarkooga caaya soo galo oo Facebook ka dhex arag. Waa kaa nin Isaaqa intuu soo galo ba dumarkooga ha caayo. Waa kaas nin Isaaq. War runta isku sheega, dhaqankeeniiba xaguu kaga tegay? Dhaqankeeni Ciise xagee kaga tagteen? Maxaa been isku sheegaysin oo ugu riyoonaysin beentii iyo mawaaliyada isku meerinaysin? Maxaa isku maawelinaysin oo been ugu riyoonaysin? Nin Canfariyo intuu xaggaa soo galo naaga dumar caaya ma jirto. Nin Isaaqu naaga dumar caaya ma jirto. Nin Samaroon naaga dumarkooga caaya ma jirto. Nin Canfariyo dumarkooga caaya ma jirto. Isaaq, Carab, qofka caaya dumarka iyo naagun waa rag. Cabaas Xise kusa soo dhawow kusa.
Ma wanaagsan tahay?
Waan caawa waan iska erkaxsanay.
May, waad fiican tahay, waan ku salaamay. Barnaamijyadaaduna ma baano. Waxa weeyaan dadku inay ku taliyaan bay ahayd systemka sidii la iskaga bedeli lahaa, waad garatay.
Dewi system baan siyaasanaaye ma qabiil baan.
Ee xukuumadda oo ka hortagaan. Aad baad u fiican tahay. Baahina baaha weeyaan waxa lagu jire, waxa baaha naga celinaya waxa weeyaan waa isku mid. Xukuumad bay maaragtay dadkoogii ay caayayaan Soomaaliya ubadkoogii. Horta dee xukuumaddaa la iska qabtaa iyo systemkaba.
Waa run walaalkay Cabaas Xirsi, noolow.
Waan ku soo salaamay Mahdi, aad baan kuu soo salaamay.
Noolow. Nolow. Salaan sare.
Nolow adiguna nolow.
Insha Allah.
Walaalkay, insha Allah dad midaatoon baa la wada noqon doonaa.
Dee waa run.
Waa systemkan waxa la dagaalamay, waa systemkan baa wada dhacnay.
Wax
Marka systemkan waxa weeyaan xukuumaddoon inaa laga hortago. Dadkana caayana hadday doonayaan aba ahaadaan, laakiin horta xukuumaddii baaba laga hortagaa. Xukuumaddii oo joogta waxa kale dadka kale maxaaba laga doonayaa dee?
Dee wax kale ma jirto meesha.
Wax aad u weyn baa jirto, waa systemkan haysta.
Dee rag baa systemkii sii baafinaya, systemkii siduu doonaya u ciyaaraya kubaddii, systemkii siday doonayeen baa kubad systemkii kubadda lala ciyaaraya.
U ciyaaraya Kubadda waa taan kuu sheegayo Fariid oo objectifyo kalena gelinaya.
Dee siin baa lagu gelinaya.
Cible kalena gelinaya, d'autres cibles.
waa lagu daruuteen.
Lorsque marka lagu dhaha dictatoriya bishay ka kacayaan, la seule cible, c'est le gouvernement.
Dee Waa lagu daruuteynayaa, systemka lagu gelinaya.
Voilà. Waa runta waxaad caawa ku hadlaysa.
Sida meelka lagu wicati. Okay, haddaan maanta Canfar
Halkaa naloo samaynaya.
Canfar maxay igu waxays? Canfar maxay igu waxays? Canfarta ma rejiimka haddii ila rejiimkan waa system.
Ma rejiimka haddii Canfarta.
waa loo wada dhan yahay. Meeshana waa la cunayaa ragga inaad fikirdan dee haye.
Waa parti au pouvoir weligiiba na haystay.
Marka raggan sidee baa laysaga qaada oo laysaga kiciyaa? Yaa malahayga meesha tale se waxa meesha ka xun tahay Cabaas de haa.
Yaa qurux badan. Waxay ka xuntay waa sidaad sheegaysidoo kolba waxbaa naloo furayaa, kolba transitiono, kolba siibelaa naloo abuurayaa kale. Objectifkii baa la bedelayaa, objectifkana shicibkaas kale waxay isku khaldeen banaanbax iyo kacdoon bay ku khaldeen. Dee kacdoon shicibkaa leh, soo maaha? Shicibku dee waa inuu meel midaatu ahaado oo horta xukuumad iska rida dee, soo maaha?
Waa runta. Shicibkii waa Qabiil baa loo
Shicibkii baa la baahinayaa. Halkan baa xunun baa laga leeyahay, kuwa kalean eryanaynaa baa la leeyahay. Ha, aad baad umahadsantahay. Barnaamijka sii wad, waana ku dhegaysanayaa. Aad baan kuu salaamay.
Kadee Juut waa kuwa gasa usoo galay. Cabaas Xirsi waana kan, waa nin dee ninkaas waa nin halgamaaya oo Jabuuti ilaa maanta iyuu systemka la dagaaltama isagoo dalka dhex jooga. Cabaas Xirsi waa ilmaa waqtige waa 99-kii markuu inuu Cumar soo fuulay, madaxweyne Cumar madaxa soo fuulay, karbaashkii haysta ilaa maanta ku jiraa. Qiyaas baa ku dhacday, quraanka ka goo, waxaan ka goo, haddana waa yeeshay ma shaqo tegey, lama shaqeeyo. Waa 99-kii ilaa maa maantuu shaqeyn, maalintuu Maxamed Jaamac Celaabay emirdeega raacay iyo weli shabaga lagu wada. Waa ninkaa waayo, waa nin mamaasan weyn, waa mamaasan Zakariya madeeriyin Zakariya odagan generaalka Zakariya waxay isku yihiin. Waa 99-kii ilaa maa maanta wuxuu shaabugu ku socdo. Waqtigee baan qabiil ka shaqaynaa? Keena khaldan, keena gardaran, markaan Ciisow aan isqaboweyna, waqtigee baan ka shaqaynaa qabiil? Sheeg.
Ninka maanta soo galay waa 99-kii markuu ina Cumar soo fulay ilaa maanta uu soo meer yahay, waa barakaasey, waxba ma hayo, shan far aqalkiisa aqalkuu gelayo waa laga saaray, kooraanka ku dulgoo aqalkuu aabiyii uga tegay buu galaa oo bilaa kooraan oo bilaa biyo. Biyo xaq buu leeyahay, biyo iyo biyo loo soo geliyo soomaan biyo male xaq male inuu reer Jabuuti ninkaasi waddanka uu soo shaqayn, fonctionnaire buu ahaa, shaqadaa laga eriyey. Ilaa waxaa raacday MRD baa raacday, waxa u qortay waraaqad u qortay journaal ku qoraa baalkii muxuu ahaa Le Renard buu oran malay, warqad journaal ku qoray. Marka Maxamed Jaamic Cilaab, Allah raxmo, aloon ilaa naxariiste, yuu raacay. Qofka marka waa choix buu leeyahay de politique, qofka raaci karta waa ikhtiyaarka qofka. Marka Jabuuti marka lagaa dhaadhiciyo dalka mamaasan baa haysta. Ninka maanta soo galay Cabaas Xirsi waa nin mamaasana oo maanta waddankiisii ilaa maa 99-kii shaqa ku tuujin, cid loo fadhiya ilaa maa maanta uu fadhiya. Haye, kaana muxuu galay de? Kaana ninka maanta Cabaas Xirsi ma rajiimka u shaqeeya? Maalin kasta xaggaa buu soo galaa ka qariyaa, isbeddel baan doonaynaa, cadaalad baan doonaynaa, nolol baan doonaynaa, ma qaadi karayno. Markaa buu leeyahay mamaasan oo dhan baa, mamaasan oo dhan baa. War waa systemka waxa isku tegay, waa dad isku tegey oo adiga dhagax ku turay. Ani nin imse Yonis Muse maxaa leenahay? Laba wasiir baa leenahay, laba dibi, saddex, shan dibitiye baa leenahay. Shalay baan ku tufiyey, shalay baan ku tufiyey. Caay, maxaan u caaya? Kaygii ku jira systemka waa in anigu garfaasha, waa inaan garaaca. Barraxaane maanta wuxuu inuu difaaca doonayaa baalkii maxay ahayd, Jaajaa buu difaacaya. Jaajaa oo wuxuu ku hadlay la kala garana, oo wuxuu ku sheekeynaya kala garana, oo isagoo warniyo xalka. Bal eega, laba qof markay isku egyihiin, markuu laba qof ay isku yihiin, isku lin yihiin, way wala saaxiibaan. Ila maxay ku saaxiibeen Jaajaa iyo Barre? Khaniisnimay ku saaxiibeen. Naclatullah calaa jisak. Waa nin naag xalaala qabo, gabadhii madaxweynaha loo dhisay, halkaa wacaaya. Iminka aniga Mahdi hee, Mahdi baalka imika mamaasan kuu soo shaqeey, Sucaad baa soo dirta, Ismail Walash baa soo dirta, Yaasiin Cawl baa doondoonayo, Yaasiin Cawl baa yaa finance gareeya, Jim Clip baa finance gareeya. War waxaa siyaasad ma intaas, waxaa siyaasad ma ahin. Rag baa meeshii haystoo biyaha ka cabaya. Hadday Barre maxaa loogu ballan qaaday markuu jaamacatiri isagoo wasaaradda fur, markaan waddanka madaxweyne qabto ayaa ku soo gelin waddanka, wasiirka enerjigan kaa dhigi, qandaraasaan ku siin doonaa, adigu halkaa iga Barre. Maalintii jaamacatiri meesha laga eriyay buu noqday mucaarad. Awal mucaarad waa mucaarada Barre. Barre Itoobiya ka yimiday, kaar kale soo siiye. Barre Jabuuti waa Barre. Canfar buu caaya, Istamaroon buu caaya. War Samaroonku waa dad sharaf loo ixtiraam oo dadkooga ixtiraamo, dadkooga jecel, dadkooga. Safura muxuu la shaqeynaya Cabaas Xirsi? ODI buu la shaqeynaya. Muuse Axmed Idriis buu raacay. Wallahi waa ii sheegaanta Muuse Axmed Idriis, Allah yarxam, ilaah naxariisto. Muuse Axmed Idriis maxaa u raacday? Ninkaa horan, Allah yarxamu, maxaa u raacday Muuse Axmed Idriis maalintuu laga dhex arkay 99-kii ilaa maa maanta Cabaas Xirsi karbaashkaaba haysta, kooraan malay, biyo malay, waxa malay, aqal cilmi iska socdaa, oo dhulku iska socdaa. Maalin kasta waa la waa la qaadaa, inkad baa laga maxaa la geeyaa deesta yaa la hadlaysay, dariiqu iska fadhiista, dariiqu iska fadhiista. Marka maxaa laga dhaadhicin? Maxaa laga dhaadhicin? Markaas qabiil baa laga dhaadhicinaya. Anigoo miskiin oo badda, anoo miskiin waxba haysan baa imika leedahay Sucaad baa soo diraysa. Sucaad maxay dadka waxay soo dirtaa? Waxbay aaminsantahay. Markay Sucaad shalay waa naagtii halgamka ku jirto, wax ka hadlayso, diidaysay, cadaaladda doonaysay. Markay wax aragtay way ka soo booday oo meesha qabiil baa lagu shaqaynaya, cadaalad ma jirto, way ka soo roday. Okay, Yaasiin Cawl maxaa lagu haystaa? Jim Clean. Nin kastaba maanta hadduu markuu xilka qabto in adeerkii kugu dhow waxbuu siin, waa la siyaaba. Nin kastaba meesha waxaa loo dhigay inuu kugu dhow uu naasnuujiyo sima. Maxaa loo diiday? Anu waan bootobooteynaya ragga meesha fadhiya ayaan u bootobooteynaya kale. War meesha waxay cunaysiin inaan runtaas ku sheegno, keligiin meesha ma cunaysiin baa loo sheegaya. Waxay cunaysiin inaan wax weydiiyo. Diinta waxay ku tiri, diinta Ilaahay baa saayidhiba. Fircoon markuu Ilaahay sheegtay, Nebi Muuse uu daru kira Muuse tag. Muuse muxuu yidhi? Ilaah waan ka cabsoonaya, Ilaahayow ninkaa wuu dilaya, waan kaa baqaya. Muxuu kiri? Anaa kuu maqlaya, anaa kuu indhaa buu yidhi. Orotagu maqaar. Marka Ilaahay muxuu dadka u buuxiyaa? Maqaartiga u buuxiyaa. Dembigaaga waa lagu buuxinaya. Si ragga Ciise oo intay xaggaas soo galaan lifeka u sheegaranaya oo u laagaranaya iyo ku dumarkoogii lacaayo, maxay ka dhigan tahay? Sheeg, dhaqankii Ciisaha aaway? Xeerkii Ciisaha aaway? Sharaftii Ciisaha aaway? Karaamadii Ciisaha aaway? Nin kaloo qabiil kaloo intuu xaggaas soo galo naag dumarkooga caayay tusde. Siyaasad baan isku haynaa, system baan isku haynaa, rag baan is haynaa, albaabka frontka jooga raggaa baan is haynaynaa de waan isku dhalinaynaa.
Maxaan in Cumar u eryanayna maalin kasta? Waa nin Ciisa, waa nin inaan tunna weeyaan, parce que annaku in Cumar naga dhashay, annaga hagaajin karna. War Jabuuti inaan been la isku sheegin. Waddanka waxaa saa ka dhigay waa rag Ciisa in Cumar inta u tagaan ay wax ka soo qaataan. Intay shaqa gey odayaal Ciisaa tegaya xaggay xeerka kale ay Cumar ka oran lahayn, waryaa joogso, waa khadanta meesha hagaaji, waryaa joogso. Nin kasta muxuu ku leeyahay? Aniga inanta ii shaqa gey, gaaridaan ii qor, 2,000 100,000 sii, way dhan tahay, waddankana joog. De qofku waa bini'aadan, uu khaldami karaa, wuxuu doono waxayn karaa. Si dadkii xeerkii qabanayay, wixii hagaajinaya aaway? Nin kastaba ninkiisii baa dowladda ku jiro wax cunaya, aaway dee? Maxaa mamaasan u loo hayaa? Mamaasan oo waa 2000kii baa limaadaya. Mamaasan ku basaasa, mamaasankii ku basaasa, mamaasanku tolkayma micirkay kima. Inuu Cumar baan saynaa, inuu Cumar baan saynaa, system baan saynaa. Aniga mise Yunus Musa oo ku jirto, aniga ila dhalatay isku dhigna yaa dowladda ku jirta. In adeerkay aan isku qole jilibnahay oo aan isku ruuxulana waa dibitee shalay dhan buu hooyo markaan kabiisa saa u kaawadayay, wuu cabaadaya kala. Dadka wuxuu qaba, tolka wuxuu qaba, nin kastaba ninkiisu meesha u fadhiyaa, nin kastaba ninkiisu inuu hagaajiya. Dalkana hagaaji, dadkaagana hagaaji. Maanta Ciisaan ka soo jeedaa. Waddanka maanta waxa rag kaa gaarsiiyey waa odayaashii Ciisaha xaggaasaa dhigay, cilada ku tuuray. Ragga meesha haysta reer reerka xoog weyn ma jirto. Si waxaa loo baahan midnimaa loo baahan yahay, inaan sinaan baa loo baahan yahay. Dadka kale waa dadka kale. Okay, maxaa la odhan maanta? Ciisa maanta meesha majority. Marka xaqiiqada laga hadlo de, markaan xaqiiqada ka hadalno, Ciisa maanta waa majority. Okay, Ciisa dhaqan buu leeyahay, inuu meesha wixii khaldan hagaajiya, inuu meesha wixii xun hagaajiya, inay odayaashu u tagaan. Bal Isaaqa daawo, ma Samaroonka eeg, bal Canfarta eeg, soo kala dambeyn. Ciisa kala dambeys uu iskaga tegey. Dhaqankana maxaan 1800 quelque chose baan dhaqan lahayn, xeer lahayn, aan isku kala ixtiraamin. Walaalka maxaa laga yiri? Garta ku buuxi, magtan la bixi. Beritola hadduu qabiil kale meesha soo fadhiisaan, Ciisa waddanka haye, Ciisa waddanka baabiyaa la oranaya. Dee Cumar Ciisa anuu yahaa iga dhashay. Iminka intuu wax isku dhidhicin, uu wax kharaabin, yaan kokorijinaya, aan tumayaa de. Iminkaan hagaajinaya. Waryaa in Cumarow, meesha waa khaldantay, meesha khalad baa yaa ka jira, ina meesha waxaabay ka xuntay, halkaabay ka khaldantay, xagaa ka toosi, way hagaali. Beri markaa meesha laga wada baxo, beri marka ay Ciise meesha ka wada baxaan, ay qabiil kale waddanka qolo kala qabsato, maxaa la oran doonaa? Waraa Ciise waa 45-ka sana haysatiin, meesha waa soo baabisan, xereeya, soo xereeya, isa soo xereeya. War devoir baa jirta meesha, xeer baa jira, xeer buu Ciise lahaa, dhaqan buu lahaa. Aawe Ciise dhaqankiisa? Aawe dhiiggii Ciisaa? Lacag laga soo waxeeya, lacag laga waxeeya. Dhiiggii Ciisaa daadanaya yaa lacag laga waxeeya. Dumarka googorodooda lacag yaa lacag laga urursadaa, laga urursadaa. Lacagta ciyaalka caanaha lagu siiyo yaa laga soo gurtaa dumarka Ciisa. Ciisaan waxa ururinaa, keen lacag, waa laga qaadaa, waa lagu barjeynaya, biiraa lagu cabaya, lagu sarqaamaya. Why not? Why not? Why not? Halka uu bara soo fadhiisanaya, jaamacatile baan difaacaya. Jaamacatile shaqada wiiga aniga ma difaaci karsi, ma difaaci karsi. Jaaja maba difaaci karsi ilaa ma aakhirada. Jaaja waan sawana intaan ilmaantaan dhimanayo, jaaja waan haysanaya. Dembiguu jaajaa galay reer Jabuuti oo dhan buu waddanku dembi ka galay, ummadda oo dhan buu dembi ka galay. Dadku shaqada ka soo oriyey waa kuwa xagga naanaabee fadhiya. Kuwa baan kamid ahay anigu. Maalintiina afka kala furtay waa maalintan yidhi cadaalad baan doonaya, anu qabiil ma doonayo, sinaan baan doonaya, dadkaan inaan isku ururiyo doonaya, dadka inaa hagaajiyo. Wixii aniga igu soo dhacay inuu qof kale ku dhaca ma karayo. Samroon buu caaya. Samroon muxuu nagu wixii anaga wayna dhaleen. War Ciisaa ninka u fiican oo ninka u khatarsan Samroon baa dhalay. Ninka Ciisaa u fiican Samroon baa dhalay. Ani ciyaalkayga Samroon baa soo koriyey. Sododay waa Samroon. Ilahay iska daa Samroonka. I love you, waan jeclay Samroonka. Isaaqa waan jeclay, Carabta waan jeclay, Canfarta waan jeclay. Waa walaalahay, waan soo kornay. Canfarta waa walaalahay, Canfartu I love waan leeyahay. Canfarta waan jeclahay. Qabiilkee baa nacaa? Qabiilkee baa nacaa? Ii sheega. Reejut maxay bixeen? System baan isaysanaa. Qabiilkee baa nacaa? Ilaahay iska daayo Samaroonka, Ilaahay iska daayo Isaaqa, Ilaahay Canfarta iska daayo, Ilaahay Ciisana iga dhaliyey, Ilaahay Ciisana ii soo hadeeyo oo madaxooga soo celi. Way kala maqan yihiin, way isku maqan yihiin, way kala maqan yihiin. Rasuulka waxa soo galay maalin kasta oo dumar.